Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Halkan waxaan gelaynaa unitka labaad ayaan halkan ka gelaynaa. Unitka labaad waxaa waaye waa Microsoft Access Database. Buugga manhajka Technology Secondary Form 4 waxaan ka galnay halkan unitkiisa labaad. Lessonka ugu horeeya waxaa waaye Introduction to the Database Management System. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaan cashirkan markaan dhameyno waxaan gaari doonaa qodobadan soo socda: define a database, explain why we use a database, maxaan uga baahannahay inaan ka hadalno objectivada kala duwan ee database. Overview waxaa waaye kow, horta maxaa loo yaqaanaa Microsoft Access? Microsoft Access is a database management system. Microsoft Access waxaa waa nooc ka mid ah ee ii sheegada database management systemada jira ayay ka mid yihiin. Macnaha database management system maxaa loo yaqaanaa? Erey lasoo gaabiyo DBMS waa la yidhahdaa. Waa software kasta oo lagu maamuli karo wax alaala wixii database ah, kaasa waxaa loo yaqaanaa database management system. Sidaas darteed marka waxaa ka mid ah marka Microsoft ayaa ka mid ah. Marka waxaa la yidhi marka Microsoft Access definitionkiisa markaan qeexayno waa wuxuu yahay database management system, waa barnaamij oo database ah isla markaa lagu maamulo wax alaala wixii database ah. Package is haysta waaye. Developed marka waxaa loo horumariyey in lagu abuuro, lagu manage gareeyo. Kelmadda management ka maqasho waxaa waaye delete, update, edit, waxaas dhan lagu samayn karaa. Waa la delete garay karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxaas oo dhan waa an organized fashion iyo in qaab nidaamsan ama qaab habaysan in loo xogtii loo habay kara. Intaasaa waxaa loo yaqaanaa database. Marka Microsoft waa fahnay. Microsoft Access database waa maxay? Waa database, waa system oo noo ogolaanaya inaan ku maamulno guud ahaan databasekeena, ama si kale hadaa u dhigo waa software oo noo ogolaanayo inaan ku maamuli karno databasekeena, hadday ahaa lahayd inaan abuurno, hadday ahaa lahayd inaan tirtirno, hadday ahaa lahayd inaan wax ka bedelno, hadday ahaa lahayd inaan horumarno, hadday ahaa lahayd inaan update ku samayno, intaba oo isku wada yahay. Kadib waxaan soo gelayna waxaa loo yaqaan what is database. What is database? Database kelmadan markaan tusaale yar aan ku hormariyo, database waxaa loo yaqaanaa, for example, buug yar oo notebook ah aad isticmaalaya. Notebookgaas waxaad isticmaalaysaa inaad ku qortay telephone numberka qofka iyo emailkiisa. Ja notebookgaas wuxuu noqday wax loo yaqaano database waaye. Marka database markii kaasoo database, marka wax walba meel wax lagu keediyo ayaa waxaa loo yaqaanaa database. Database waxaa kaloo noqon karaa buuggaagii casharka aad ku qoraysa, leanna casharka markaa ku qoraysa buugga waxaa ujeedkaagu yahay inaad halkaas aad ku keedisid xogta. Kaas marka wuxuu noqon doonaa database. Marka database waa maxay? Database is a collection of interrelated tables. Markii la joogo xagga computerka, database wax kala maahan, waa dhowr table oo la isku geeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa database. Tusaale hadda waxaa ka soo qaadaa patient information, qofka bukaanka macluumaadkiisa oo kale ka soo qaado, that doctors may be include, kaasoo marka soo galayo a list of patients name, list of appointments, a list of medical history for each patient and list of contact information. For example, hadda waxaan soo qaadanay waxaa loo yaqaano patient database oo waxaan rabnaa inaan diyaarino la yihahdo patient. Okay, databasekaas oo loo yaqaano patientiga markaan tusaale soo qaadano, database patientiga oo kale muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dhowr table. Kow, horta waxaan u baahannahay patient information, macluumaadka la xiriiro ee patientiga. Kow waa kan, waxa waa table waa kow. Laba, waxaan u baahannahay table loo yaqaano asigana waa waxaa loo yaqaano appointment, waxa loo yaqaano yani ballan dhigashada oo loo dhiganayo takhtarka oo kale waxaa loo yaqaana asigana waa waxa waaye appointment waaye. Okay, kaas isagana waxaa waaye appointmentigii waaye. Marka u fiirso, marka database-kan loo yaqaano patient management system, database-ka loo yaqaano wuxuu ka koobnaaday hada laba table. Tusaale soo qaadan tableka ii sheegad macluumaadka guud oo patientiga, tableka oo ii sheegad oo ballan qabashada oo qofka marka loo sameeyo appointmentiga. Saas oo qori karnaa, laba b waaye appointmentiga. Okay, waxaa kaloo tusaale soo qaadan karnaa database. Waxaan rabnaa inaan fahno ilan database waxaa la yidhi waa table ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo tusaale soo qaadan karnaa midkan oo ii sheegad schoolka oo kale ka soo qabo. Database schoolka oo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa kuwa ka ah waxa loo yaqaano table. Tables uu ka kooban yahay. Tablada waxaa ugu horeeya ardayga, wixii arday ah hal table in loo sameeyo oo xogtooda lagu xareeyo. Number two, wixii macallimiin ah in table loo sameeyo xogtooda lagu xareeyo. Number three, sidoo kale wax alaala wixii oo ii sheegay oo shaqaalaha kale ah ama guud ahaan shaqaalaha kale waa soo qaadan karnaa. Wax alaala yani kuwaana marka maxay yihiin? Waa table oo markaa uu ka koobay iskuulka. Intaa in ka badan ayuu yeelan doonaa. Marka muhiimad waxaa waaye, hadda fiiri, tabladan oo isku soo wada qabo hal magacay wada qaadanayaan oo loo yaqaano school Management system ayay noqonayaan. Okay, marka faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah marka in database la sameeyo oo waxaan database loo sameeyo oo xogta lagu ilaaliyo, faa'iidada uu leeyahay maxaa ka mid ah? Saddexdan faa'iido halkaan ku qornaa ee noo taalo. Faa'iidada koowaad waxaa loo yaqaanaa management, manage a large amount of data. Xogta hadday tira badato, waxaa lagu manage gareyn karaa wax loo yaqaano database-ka. For example, 20kii sane ugu dambeysay iskuulka shaqeynaya oo kale, dhammaan xogtiisa oo dhan waxaa lagu keeniyay iskuulka, meela lagu keeniyay. Sidoo kale waxaan kaloo tusaale soo qaadan karnaa accurate wax loo yaqaano xogta. Macnaha faa'iidooyin kale ay leedahay waxaa ka mid ah database in la helo accurate, waxaa dhan inay ku noqdaan wax saxsan inay ku noqdaan. Tan kale waxaa ka mid ah easy update of data, lacalla haddii aad doonayso xogta inaad wax ka bedeshid, updatekeeda iyo waxooda dhan. Tan kale waxaa ka mid ah wax loo yaqaano security, xagga amniga macluumaadka, email in lagu ilaaliyo oo kale, computer ay kugu jirto, password aad ku xirtid, waxaas oo dhan marka waxay qayb ka yihiin wax loo yaqaano database-ka. Faa'iido daro uu leeyahay. Faa'iido darada ugu horeysa waxaa waa xagga costiga. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo iskuul muddo kusoo shaqey jiray qaab oo manual ah, traditional kusoo shaqey jiray, database samaysa haddii la yidhahdo, wax ugu horeeya isweydiinaya waxay tahay: horta maxaa lacag iga galaa, qarashka iga galaa maxay tahay? Mararka qaarkood marka qarashka koowaad oo galaa, initial costiga, ayaa laga yaabaa inuu aad u badan yahay. Saas darteeda faa'iido darada ayay qayb ka tahay, laakiin faa'iidadiisa ayaa ka weyn mar walba. Kan kale waxaa ka mid ah data conversion. Data conversion means waxaa laga wadaa, waagii hore waxaa lagu shaqeyn jiray qaab qalina lagu shaqeey, manual lagu shaqeyn jiray, warqadaha wax lagu qori jiray, wixii dhan waxay ahaan jireen wax oo traditional ah. Waxa xogtaada inta la soo guuriyo, lagu soo guuriyo ama lagu soo bedelo ee computerka la keeno, systemka database-ka naftarkooda waxa waa masalana. Waxaa kaloo oo meesha soo galaysa waxaa loo yaqaana cost of staff training. Ilaan system la hormariyay, database la keenay, database-kan marka dadkii ku shaqayn lahaa naftarkooda waxay u baahan yihiin tababarkooda, lacagaa ku bixayso. Marka waxaa loo yaqaanaa cost staff training, tababaraa la siinaa dadkii, waa in la tababaro, qarshaada galaayo, wax badanaa galaayo. Marka mararka qaarkood faa'iido darada uu leeyahay waa kaas, laakiin waxaan dhan waxa waa costiyo oo hal mar ku soo maraayo. Waxaa mar walba ka muhiimsan shaqooyinka ay u qabanayo. Maxaa yeelay hadda tusaale iskuul oo ku shaqay jiray weligiisa traditional, warqad wax ku qori jiray, inta loo tago haddii la yidhahdo: "Kawaran iskuulka markii 2000 ay ahayd, aaway ardadii in diiwaangashanaayeen, xogtii aaway?" Waxaa laga yaabaa xogtaasna inuu faro ku helin, waxba gacanta ku helin. Laakiin hadduu database yeelan lahaa, isla markii xogtaas oo dhan 20 sano iska daayay, 50 sano ka hor ee intii doona ha ahaatee, xogta wuu heli lahaa. Laakiin hadda meel uu ku sheegi kara malahan. Waxay noqonaya marka qaab marka faa'iido daradiisa waxaa ka muhiimsan markaas faa'iidooyinka tirada badan uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaan marka laga hadlayo database-ka afar qodob oo aad muhiim u ah, afar shay, weliba gaar ahaan Microsoft Access ama any database walba laga hadlayo, Microsoft ha ahaado, SQL ha ahaado, waxa loo yaqaano waxuu doona ahaado database-ka laga hadlayo. Gaar ahaan hadda maadaama aan baranayna anaga Microsoft, waxaa soo qaadanaynaa afartan qaybood uu ka kooban yahay. Qayb waxaa loo yaqaanaa waa tables, qayb waxaa waaye ii sheegad waxaa loo yaqaana forms, qayb kana waxaa loo yaqaana query, qayb waxaa loo yaqaana report. Inta badan qeybahan ayaan daraasadeena wixii intaa ka dambeeyey aan si xoog u saari doonaa. Table maxaa loo yaqaanaa, kuwaasaa faahfaahi doonaa. All this marka allows the user to enter, dhammaantooda marka oo kuwa kor lagu soo sheegay, tableka iyo formka iyo queryga, waxay user ku ogolaanayaan qofka computerka ku shaqeynaya waaye inuu xog geli karo, inuu ku keedi karo, inuu update garey karo, inuu bedeli karo, inuu analyze samey karo oo xogta inuu kala saaro uu samey karo, compile a data, data oo kala duwan inuu markaa isku keeni karo. Kaasaa marka waxaa suurtagelinaya markaas arrimahaas dhan ayaa suurtagelinaya. Tusaalaha ugu horeeya waxaan soo qaadanaynaa table. Table markaa fiirisid, waxa muuqaalkan leh ayaa waxaa loo yaqaanaa tablekan loo yaqaanaa. Dhammaan waxaad fiiri tablekan oo kale wuxuu keedi doonaa, yani waxaa la yidhahdaa Microsoft stores all the data. Dhammaan Microsoft markii laga hadlayo wuxuu xogta ku keediyaa qaab tables uu keediyaa. Saas darteed marka tableka wuxuu noqday waa meesha wadnaha u ah database. Database haddaa maqashid, kow waxaa ugu horeeya in table lasoo qaato. Sida hadaa oo kale databaseka uu sharxayna oo kale aan u dhahnay, database marka laga soo qaato waxaas ayuu ka koobnaana oo tableaha intaa in ka badan. Hadda kaba soo qodo tablekan horteena yaala, wax badan ku fahmi doonaa. Tablekan wuxuu xaray doonaa xog ku saabsan arday. For example, ardada waa kuwaana. Marka ardayga IDgiis waxaa waa lambarka ardayga lagu garanayo. Waa kan number one, number two, number three, ilaa iyo lix arday waay. Halkan waxaa ku qoran magaciisa koowaad iyo magaciisa labaad, waa first name iyo last name. Waa kan, waa marka magacyadooda: Maxamed Cabdi, Muna Maxamed, Axmed Cabdi, Faatima, Caaisha iyo wixii lamid ah. Halkan waxaa ku qoran genderkooda, mid kasta wuxuu yahay, ma lab miya ama dhidig miya, female iyo malekooda ku qoran. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran waxaa loo yaqaana city. Halkan waxaa ku qoran magaalooyinka ay degan yihiin: Baydhaba, Kismaayo, Garoowe, Hargeysa iyo wixii lamid ah. Waxaa ka mid ah tusaale waxaa loo yaqaano ii sheegay gradeka, form one, form one, form two, form four, hadbuu grade ku yahay waay. Marka meeshaan waxaan ka fahmaynaa tableka inuu yahay wax ka kooban rows, columns uu leeyahay. Columnyada waxaa kow ka ah student ID, first name, last name, gender, city. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay ID uu leeyahay, ID number one, ID number two, number three, saasuu ku wadaay. Marka Taas waa ka baxnay. Waxaan soo aragnay guud ahaan suu yahay tableka. Hadda waxaan arki doonaa waxa loo yaqaana form. Formka xoogoo tableka uu ka duwan yahay, maxaa yeelay tableka wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay formka markaa fiiris, tableka markaa fiirisid, dhowr xog uu hal mar keenaa. Hadda hal mar wuxuu noo soo bandhigay lix arday. Haddii ay gaar lahayn, ka badnaan lahayn, halka mar noo soo bandhigay. Laakiin formka wuxuu ugu duwan yahay halka mar waxaad helay hal arday xogtiisa helay bis, halka arday helay. Tusaale ahaan marka waxaa la yidhi forms in Access markii la qeexayo are used, waxaa loo isticmaalaa, to enter new record, in la geliyo xog cusub, in la geliyo in the tableka gudihiisa laga soo geliyo. Macnaha formka isticmaalay, xogtaa soo gelinaya, xogtii la soo geliyey formka wuxuu ku kaydsami doonaa tableka. And edit ayaa ku samayn kartaa, waxbaa ka bedeli kartaa, waa tirtiri kartaa mid hore u jiray, record kale u jiray, inta waa samayn kartaa. Hadda tusaale fiiri, student information ayaa halkan ku haynaa, student ID, first name, last name, waa kuwaana. Marka kuwii hadaa halkaa ku arkaynay iyagoo table ahaan ahaa ayaa halkan hadda waxaan ku arkaynaa iyagoo oo form ahaan ah. Hadda laakiin ogaaw, laakiinse hal arday ayaa lasoo bandhigay. Arday ugu horeeya keliya bes ayaa xogtiisa soo bandhigay. Arday koowaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdi uu ahaa. Maxamed Cabdi keliya bes ayaa lasoo bandhigay. Waa recordka koowaad ayaa lasoo bandhigay, soo ma jeedid? Kuwan kale waa noo qarsan yahay. Marka waxaa dareemaya farqiga u dhexeeyo tableka iyo formka inuu yahay formka inuu markaas hal xog keliya bes inuu na siinayo, laakiin hadda dambe xogtii formka laga soo geliyo waxa ay gali doontaa ama ay ku xarismi doontaa tableka dhexdiisa. Weli aan sii wadna query. Query waa maxay? Querieska waa markii la badiyo queries ay noqonayaan, laakiin markii single laga dhigo waxay noqonayaan wax loo yaqaano query. Querieska waa maxay marka? Queries in Access database markii la joogo barnaamijkaas are a way, waa habka, of searching ee lagu raadiyo, for and compiling. Searching for waa wax oo wax lagu raadinaya, waa nidaam wax lagu raadiyo, waa daatada, from one to more tables, hal table iyo wax ka badan in xog laga raadiyo. Macnaha adiga database-kaaga wuxuu ka kooban yahay dhowr table uu ka kooban yahay. Dhowrkaa table mid kasta xogaa ku jirto, mid kasta in xogtaa laga soo qaado, laga dhex raadiyo, laiskugu keeno hal meel, and compiling, in hal meel lagu shaqaysay, kaasa waxaa loo yaqaana query. Waa la jilciyey, waxaa la yidhi query maxaa loo yaqaanaa? Query sidoo kale waxaa waaye is just like asking a detailed equation of your database. Mararka qaarkood weydiinta su'aal aa weydiinaysa database-kaagii ayaa wuxuu noqon doonaa query, sida hadda muuqaalkan hortiina ka muuqato. For example, hadda waxyar kor waxaan soo sharxaynay arday oo la diiwaangeliyey, lambarkooda iyo magacyadooda iyo kulli diiwaangashan. Tusaale, waxaan rabaa inaan ogaado dhammaan ardada degan magaalada Muqdisho rabaa inaan ogaado. Ja it means waxaa waaye su'aalaan weydiiyey database hadhow dambe waxaa leedahay waxaa ii soo bandhigtaa magacyada ardada keliya ii sheegaday oo degan Xamar degan, ama kuwo degan oo Garoobe, ama kuwo degan Baydhabo, ama kuwo degan Kismaayo, ama kuwo degan Beledweyne iyo wixii lamid ah. Kaas waa ka gudubnay. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaana report. Reportka waxa waaye waa warbixintii waaye, waa outputkii waaye, waa warqadii hadhow dambe qofka managerka ah ama qofka markaasi arrintaas qusaysa lagu salami lahaa ama la sii lahaa waaye. Reportiga marka waa kana. Hadda tusaale, reports provide, waxaa la yidhi, the ability to present your data in printed format. Yani waxay kuu suurtagelinaya, report wuxuu kuu suurtagelinaya ama uu ku siinayaa inaad daatadaadi aad ka dhigtid qaab oo la daawaci kara, printed format, warqadii la daawacayo markaas la siinaya. For example, tusaale waxaa soo qaadan karnaa you have received a computer print out of a class schedule. Tusaale ahaan waxaa lagu siiyey jadwal oo arday oo class ku saabsana lagu siiyey, ja computerka lagu soo diyaariyey, markaas asagoo print gareysana lagu siiyey printed. Ama waxaa tusaale kale soo qaadan karnaa printed invoice of sheeyaala iibsatay, warqadda iyo qaansheegadka ama warqadda oo markaa lacagta lagu qorayo kale. Hadda taasoo kale iyada printed wax walba saas u samaysan ayaa waxaa loo yaqaana report ayaa la yidhahdaa, report ayaa la yidhahdaa. Reportka marka individualska la sii karaa, organizationka, hadba marka si looga talagalay. Hadda ka soo qabo muuqaalkan hortiin yaalo waa Access database oo report ah waa reportiga waa kana student info, halkan report ardayga inta ku qoran. Dhinacan waxaa la dhigi doonaa logoda markaas companyga ama logoda markaas iskuulka la dhigi doonaa. Halkan waxaa waa xogtii reportiga, waa kana number of pages oo ka kooban yahay. Marka qaybtaas marka guud ahaan waxaan kusoo sharaxnay saddexda qeybood, afarta qeybood oo ka kooban yahay database-ka. Qaybta ugu horeysa waxaan dhahnay waa tables. Qaybta labaad waxaan dhahnay, ii sheegaday, maxaan ku idhahdaa, wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano formska. Qayb kale wuxuu noqon doonaa query. Qaybta ugu dambeysa waxay ahayd report. Saddexdaas afartaas ayaa waxaa la isku yidhahdaa hal magacay wada leeyihiin, database objects. Database kasta oo marka la rabo in la dhiso afartaas qaybood inuu ka koobnaado aad muhiim waaye, ma kala maarmaan, waa isla wada shaqeeyaan. Mid kasta wuxuu qaadanaya doorkiis ayuu qaadanaya. Marka qaybtaas waa ku gudbaynaa. Qeybaha kale aan gali doona hadda waxaa waaye afartan qeybood hadda aan ka soo hadalnay ayaa mid kasta waxaa lagu sameyn doonaa practice, iyadoo tusaale la qaadanayo. Hadda wixii ka dambeeyey waxaa bilaaban doonto in practice la sameeyo, tableka qaabka loo abuuraayo, formska qaabka loo sameynayo, queryga qaabka loo sameynayo, reportka qaabka loo sameynayo. Darsigan darsiga ku xigo waxaan ku baran doonaa iyagoo lagu sameynayo practical oo computerkii screenkiisa arkaysid iyadoo markaa lagu shaqeynayo.
Okay, waxaan kaloo oo halkan aan ka gelaynaa waxa loo yaqaano ii sheegaaday unitkii labaad ayaan ku jirnay. Hadda waxaan gelaynaa unitkii saddexaad aan gelaynaa. Unitkian oo saddexaad waxaan kaga had afraad, unitkii afraad waaye. Sababta afraad wuxuu ku noqonaya waxay tahay unitkii saddexaad waaye, maxaa yeelay unityada kale ka horeeyay unit zero ayaan kasoo bilaabnay, unit one, unit two, unit three, laakiin buugga markala fiirisid kan waa unitkii saddexaad waaye. Halkan waxaan ka gali doonaa ama aan ku daraasay doonaa waxa loo yaqaano ii sheegaday, maxaan ku ihahdaa, basic of programming, programming languageska basicska ayaa halkan aan ka gali doonaa. Okay, meesha markaa fiirisid casharkan aan rabno inaan gaarno waxaa kow ka ah waxa loo yaqaano recording, waxaa loo yaqaano lesson objectiveska. Kow waxaa ugu horeeya casharkan waxaan ku ogaa doonaa kow inaan define garay karno programming. Maxaa la yihahdaa programming? Number one muxuu yahay? Number two waxaan ogaa doonaa waxa loo yaqaano identify. Number two waxaan ogaa doonaa waxa loo yaqaano inaan identify ku samayno ama aan qeexno waxa la yidhahdo ii sheegaday programming languageska oo kala duwan jiro. Programming languageska inaan identify aan ku samayno definitionkooda iyo noocyada kala duwan ee programming languageka ay leeyihiin. Programming languages, luqadaha oo wax lagu barnaamij gareeyo ama lagu programmiyo, programming languages. Okay, identify the types of programming languages oo kale inaan sheegno. Sidoo kale waxaan demonstrate ku samayn doonaa ama sharxaad ka bixi doonaa programmada iyo siday markaa u shaqeynayaan, howsha u qabanayaan. Inaan explanation ku sameyno waxaa loo yaqaan IDE, Integrated Development Environment. Sidoo kale maxaa loo yaqaanaa debugging. Waxaas dhan marka waxaan ku ogaa doonaa gudahaan ku sharxi doonaa, mid midaan u gali doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa programming. Maxaa loo yaqaanaa programming? Waxaa waaye waa computers are wonderful machine. Computerada sidoodaba waa mashiino oo cajiibkooda ay wataan waaye. Maxaa yeelay unlike the most machine, inta badan lamid maaha ayaga mashiinada kale lamid maaha. The computers marka are the purposeless, ulajeedo oo leeyahay oo gaar ah haba yaraatee ma lahan. That can be touched to explanation. Keliya bas waxaa waaye adiga wixii aad ku shubatid ama aad baratid ayuu kuu sameynaa. Anything aad adoonaysid ayuu kuu sameynaa, laakiin ulajeedo gaara uu leeyahay malaha. Hadba adiga sidaa ka dhigatid ayuu ku xiran tahay. Think about some different ways of that the people use a computer at the school. Kaba soo qabo kombiyuutarada dadka qaabab kala duwan ay ugu isticmaalayaan. Iskuulka marka la joogo computer ayaa yaalo, laakiin computerka qaabab kala duwana loogu isticmaala, waxyaabo badana loogu isticmaala. Tusaale waxaa ka soo qaataa kuwa shaqada lagu isticmaalo, kuwa guryaha lagu isticmaalo. Qof walba ulajeedo gaar ah oo uu markaa uu leeyahay ayuu ku isticmaalaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa the process of creating software is called programming. Processka ah in ii sheega software la sameeyo, kaasaa waxaa loo yaqaanaa programming. Ja waxaan ka bixinaynaa definition, what's programming? Programming markaan ka jawaabayna waxaan ugu jawaabaynaa waa wadada ama hanaanka ee markaasi aan ku abuurayno wax loo yaqaano, sorry, waxa loo yaqaano programming. Program maxaa la yidhahdaa isigana? Program waxaa waaye step by step, waa tallaabo tallaabo la qaadayo, a set of instructions telling the computer exactly what to do. Waa waxa oo u sheegayo computerka waxa saxda oo ay tahay inuu qabto. Marka laba kelmad aan isla bardhigaynay, kelmad markii programming la isticmaalo iyo markii la isticmaalo program labay kala yihiin. Markii programming la yidhahdo waxay tahay waa processka markaa lagu abuurayo software-kii ah, waxaa loo yaqaanaa program. Tusaale hadda ani hadda waxaan isticmaalayaa PowerPoint. PowerPointigan ujeedaan markii la sameynayay waxaa la isticmaalay programming, programmingaa la isticmaalay. So marka programmingaas ayuu yahay barnaamijyaa la isticmaalay. Barnaamij markii la isticmaalay softwarea soo baxay oo la yidhahdo PowerPoint. Programming muxuu yahay marka? Programming waxaa waaye tallaabo tallaabo la qaadayo isla markaasi loo gaaro si computerka wixii markaa la rabay in loo sheego inuu qabto. Halkan waxaan ka galaynaa marka programming language maxaa waaye? Waa luuqadaha wax lagu barnaamijyeeyo, waa luuqadaha wax lagu marbaj looga dhigo waa ya. Tusaale ahaan hadda waxaan soo qaaday PowerPoint. PowerPoint hadda ujeediin waxaa markii la horumarinayo luuqada lagu horumariyay, programming language la isticmaalay, saas darteed programming loo soo saaray. Programming language waa maxay marka? Programming language wax kale maaha, is a code waaye, waa wax la qorayo. Code waxa waaye waa qoraal ama waxyaabaha oo computerka oo programmingkiisa ka kooban waaye. For writing down waa la qoraa, to tell si loogu sheego the computer the instructions it with will follow, qaababka oo markaa mari lahaa, qaababka markaa oo mari lahaa ama tallaabooyinka markaas oo raaci lahaa. In fact waxaan leenahay programmers often define their programmers as a computer code. Mararka qaarkood programmada dad programmers waxaa loo yaqaanaa waa dadka oo sameeyo barnaamijka abuuro oo qoro codeka la yihahdaa programmers waaye. Iyaga often define waxaa lagu sheegaa inay yihiin their programmers as computer code, computer code inay yihiin, macnaha dad oo had iyo goor computer code ay sameynayaan waa. And the process of writing in algorithm in programming language.
Processka lagu qoro yani algorithmada. Algorithm waxaa loo yaqaanaa wadada ama qaabka markaa lagu qoro programming. Kaasna waxaa loo yaqaanaa coding la yihahdaa. Coding la yihahdaa. Coding waxaa waaye, waa arki doonaa programming la qoraayo, casharada kale aan aad ugu sharxi doonaa, laakiin si guud hadda waxaan ogaanaynaa definitionka code maxaa la yihahdaa, programming language maxaa la yihahdaa, program maxaa la yihahdaa. Saasoo soo sheegnay. Programming language waxaan dhahnay waa luuqado oo wax lagu qoro oo lagu diyaariyo barnaamijyada loo lagu sheego computerka inuu qabto shaqadii gaarka loogu talagalay. Code maxaa loo yaqaanaa? Code waxa waaye wax la qoro waaye, waa process wax lagu qoro algorithmada programka markaad ku shaqeynayo. Kaasna waxaa loo yaqaanaa code. Laba noocaa loo qaybiyaa marka, types of programming language. Luuqadaha waxa lagu programmiyo laba nooc waaye. Nooc waxaa la yidhahdaa high level language. High level language waxaa waaye waa luuqadaha aad u sareeyo, waa levelkooda high waaye, waana luuqadaha humanka isticmaalo, aqri kara wax walba computerka humanka aqri kara, sida hadda horteena xogta taalo oo kale uu aqri karno oo kale si lamid ah. Kaasoo kale waxaa la yaqaanaa high level language la yidhahdaa. Nooc waxaa jirta low level language, waa waxa computer keliya fahmaya, waa languageska kaasoo oo defined as a machine readable, waa languageyada markaasi oo ii sheegada mashiinka keliya aqri kara. Waa tusaale hadda soo qaadano, markaan programka qorayno, waxyaaba waxaan ku qoraynaa luuqad annaga aan fahmi karno ayaan ku qoraynaa. Hadhow laakiinse wuxuu noqon doonaa luuqad oo computerka fahmaya. Luuqadda computerka fahmaya maxay tahay? Waa luuqadda loo yaqaano ama waxyaabaha loo yaqaano zero and ones, hal iyo hal iyo eber, waxaas oo kale waa. Halkaa aad u fiiri marka programming language markaa qortid, wuxuu ku dhahay meeshan waxaan noo sheegi doonaa every programmer to understand. Horta qof walbo oo programmer ah wuxuu fahmi kara waa. Number two, contains English language, yani programka markaa qoraysa luuqad Ingiriishka caadiga ka kooban yahay. Kadib inta maxaa la sameynaa marka? Translate program. Waxaan luuqad Ingiriishka caadiga lagu qoray. Marka luuqad Ingiriishka caadiga lagu qoro, hadhowda waxaa u baahan tahay in lagu sameeyo translate, in la fasiro ama la turjumo. Markii la turjumo kadib marka laba nooc uu noqon doonaa marka: the computer's own language, luuqadda computerka gaarka uu leeyahay, iyo wuxuu noqon doonaa binary numbers, kii hadda aan sheegayn oo kale, hal iyo hal iyo eber ka koobnaa doonaa. Marka meeshan labadan hore waxaa lagu tilmaamaya inay tahay high level language, waa luuqadii sare. Waa high level language wax loo dhahay waxay tahay English language ay ku qoran tahay, qof walba uu akhri karaa waa. Laakiin hadhow dambe waxaa loo baahan yahay si oo loo fahansiiyo computerka in lagu sameeyo translate, in la turjumo. Hadhow marka la turjumo, computerka wuu fahmi doonaa luuqadiisa gaarka ah, ama wixii dhan wuxuu ka dhigi doonaa qaab oo binary uu ka dhigaya. Halkan waxaa ka gelaynaa program translator. Waa maxay waxyaabaha programka translate gareynaya? Wuxuu ku dhahay two types aa jiro oo programmada loo isticmaalo, high level programming languages oo wax lagu translate gareeyo, translation loo sameeyo. Waxaa ka mid ah labadaas nooc waxaa la yidhahdaa interpreter iyo waxaa loo yaqaanaa compiler. Maxay kala yihiin marka interpreter iyo compiler? Interpreter iyo compiler waxaa waaye waa laba shay oo loo isticmaalo in wax lagu translate gareeyo. Sababta translationka intuu ka imaanaa, waxaan la tarjumaa la sheegaya maxay yihiin? Waa taan soo sheegnay, luuqadaha labaa loo qeybiyey, high level language iyo low level language loo qeybiyey. Maadaama luuqadda markaa programka qoraysa ay ku qoran tahay high level language, adiga waxaad u bedelaysaa low level language ayuu u bedelaya, low level language. Marka interpreter iyo maxay kala yihiin iyo waxaa loo yaqaana compiler. Interpreterka wuxuu sameynaa luuqadii wixii wuu turjumaa, koodharka aa qortay, leemanka koodhka aa qortay wuu turjumaa. Tusaale hadda waxaa ka soo qaadaa, waxaa inta ku qoray print. Print ah wax ii daawac. Printigan qof walbo anaga naga mid ah wuu fahmaa. Hello oo kale hadda print waxaan ahay hello. Print hellogan oo kale hadda qof walba anaga naga mid ah wuu fahmaa, luuqadahaan wuu fahmaa. Laakiinse hadhow computerka wuxuu u baahan yahay kan wax loo turjumo, in loo turjumo u baahan yahay, translate u baahan yahay. Si hadhow dambe ugu dhigo waxaana intuu la turjumo ayuu computerka wuxuu ka dhigi doonaa wax sidaan u samaysan, zero and ones ka kooban. Marka yaa u suurtagelinaya computerka? Yaa fahansiinaya? Kan hadda anaga waa fahanay inay tahay luuqad aad u high level language waaye, waa humanka uu akhri karaa, waa akhri karnaa, laakiin computerka ma akhri karo. Computerka marka muxuu u baahan yahay marka in loogu fasiro, saan loogu dhigo? Yaa ka shaqeynaya marka? Dhexdan waxaa soo galaya wax loo yaqaano translator. Translatorka waxa waaye waa turjume oo tarjumaya labadan, isku turjumaya. Marka labadan wuxuu sameynaya translator, luuqadii high level language-ka iyo low level language-ka oo kan oo mashiinka ah. Kana waa human language, kana waxa waaye machine language waaye. Marka translatorska marka laba noocaa jirta oo translators ah. Number one oo translatorka waxaa ugu horeeya nooca loo yaqaano interpreterka. Interpreterka waxa waaye wuxuu sameyn doonaa koodhka hal hal ayuu u translate garaynaa. Bal aan qeexna, fiiri this. Marka waxaa leeyahay translators wuxuu fasiraa the code, codekii programka, into the machine code uu fasiraa instruction by instruction, asagoo qaadaya tallaabo tallaabo. Instruction waxaa laga wadaa line by line ayuu u fasirayaa. Interpreter code will display, wuxuu soo bandhigaa mararka qaarkood error, qaladaad uu soo error ayuu soo bandhigayaa, as soon as hits program problem, haddii problemka oo soo galo programka, erroraa soo baxaya marka. Then the compiler code Compilerkan maxaa isagan translates marka the entire program into the machine. Kan macnaha wuxuu sameynayaa labadooda, kan translate wuxuu ku sameynayaa the entire program, programka dhan is wada wato, hal mar entire program ku dhan is wato, into wuxuu bedelaa machine code before the program is executed, programka intuu execute ka dhigin ka hor. It will be difficult marka to test a single line. Kan line line uma tijaabi karo. The compiler code marka compared to the interpreted language. Marka inta badan wuxuu inta badan loo bardhigaa compiler code-kan, waxaa loo bardhigaa sida luuqada markaa la turjumayo oo kale. Luuqadaha marka la turjumayo, tusaalahaan luuqada af Soomaali haddaan ku hadlayo oo kale, aad rabtid English inaad dabaysid, hal mar intaa warbixinta dhan inaad wadqabadida hal mar aad fasiray, saas oo kale waa isiga. Marka labada marka waa maxay farqiga u dhexeeya interpreterka iyo compilerka? Horta waxaan ogaanay inay yihiin labadoodaba translator, inay yihiin program translator, waa waxbay turjumayaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan interpreterka line line uu turjumaa, line by line, codeka line line uu turjumaa, linekan line line, haddii codeka line badan ka kooban yahay, line line uu turjumaa. Haddii oo ii sheegaaday kanna wuxuu sameynaa programkii dhan is wato oo intaasoo line ka kooban ayuu hal mar wuxuu ku sameynaa translator. Marka labadoodaba marka waxaa laga dhex helaa inta badan programyada markaa meesha lagu qoraayo oo loo yaqaano. U fiirsa marka meeshaan tallaabooyinkan la maraayo oo computerka markii wax translator la sameynayo, how compiler works, u shaqeeya compilerka oo translatorka ah. Kow horta source codekii waa kana. Source code waxaa la yidhahdaa waa codekii programka ahaa waa. Number two maxaa waa marka compiler. Compilerka waxaa waa dhexdan uu ku jiraa, wuxuu sameynayaa source codekii ayuu bedelayaa. Number three muxuu sameynayaa marka? Machine ayuu u bedelayaa, machine as a machine. Macnaa machine waxa waaye waa siduu fahmaya computerka. Ugu dambeyntii marka maxaa soo baxaya? Output ku soo baxaya. Marka waxaan hadda waxaa waa concept ahaan u qaadanaynaa, laakiin hadhow dambe waxaa arki doonaa isagoo wixii la code gareynaya, la qoraayo, la compile gareynaya, shaqada dhan la qabanayo. Laakiin hadda si concept guud fahan horta. Marka hore codeka qoran, codekii waa la turjumay. Waxa loo turjumaya sababta maxay tahay? Sida uu fahmi karo computerka laga dhigay, sida computerka uu fahmay marka laga dhigay, kadibna waxaa soo baxay natiijadii la doonayay ama natiijadii wax kala soo baxi kara. Interpreterka fiiri marka, asagana si ugu duwan yahay si kala la sheegaya. Marka kan kale, kan asa muxuu sameynaa marka? Source codekii waa kana, kadib maxaa la sameynaa marka? Interpreter, kadibna outputkii waay. Marka xoogoo yar farqi yaraa u dhexeeya mujida kan isla marka mashiinka, kadib outputkii waay. Kan laakiinse saddex uu ka kooban yahay, kan wuxuu ka kooban yahay labo ayuu afar uu ka kooban yahay. Marka haddii ayaan sheegnay farqi u dhexeeyo interpreterka, asaga waxaana line line u turjumaa, line line u turjumaa, halka midkaana programkii is wada wato compilerka hal mar uu turjumaa. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano integrated development environment. Waa maxay integrated development environment? Integrated development environment wax kale maahan, waa meesha lagu qoro koorarka programka. Computer programming marka la sameynayo meel lagu qoraa jirto, meeshaas waxaa loo yaqaanaa integrated development environment. Waay loo dhahay maxay tahay? Waayadii hore waxaa jiri jirtay computer programming marka la sameynayo meesha computerka lagu qorayo koodhkiisa iyo meesha computerka programka laga run gareynayo laba meel ay ka dhex jireen. Tusaale ahaan programka waxaa lagu qorayaa waxaa la yidhahda notepad. Notepadka oo ah meelaha wax lagu qoro computer ka mid ah. Marka koowaad waxaa la sameyn jiray notepad kana lagu soo qoraa programka. Markii lagu soo qoro waa lasoo save garaynaa. Markii lasoo save gareeyo meel kale la aadaa, meel kale la aadaa. Sida waxaa ka soo qaadaa shaashadda oo la yaqaan CMD da, CMD da oo kale ayaa la aadaa. CMD da aaday qofka CMD gu aadaya, CMD ka markuu aado halkaas oo ka run garaynaa marka code. Marka arrimaha noocan oo kale ah in lagu soo qoro notepad lagu soo qoro, kadibna la imaado ii sheegada halkaan la imaado, waxay ahaa jirtay shaqo aad u culus ay ahaa jirtay. Marka markaas ii sheegada marka waxay ahaa jirtay ma horumarsaneen, horumar badan ma jirin. Laakiin markii dambe waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi yani meesha lagu qorayo codeka code iyo meesha codeka laga run gareynayo ama shaqadiisa lagu qabanayo, labada waxaa laga dhigay hal meela laga dhigay. Marka hal meel isku wada yihiin, marka in labadooda hal meel laga dhigay. Tusaale hadda fiiri kan shaashada madooba meesha taala, kaasna waxaa meesha yaala waxaa loo yaqaana meeshii codeka lagu soo qoraayo, notepadkii waay. Marka laba meelay kala naqdeen. Kan oo kale laguma tilmaami karo integrated maaha, macnaa wax isku jiro seesta maaha. Laakiinse markii dambe waa la horumariyey, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano integrated development environment. Waa wax hadda aan sharxayna waa. Markii lasoo gaabina waxaa loo soo gaabaya erey ahaan IDE loo soo gaabiyaa. Waa maxay IDE? IDE is an application waaye loo isticmaalo in lagu qoro ama lagu abuuro programyada. An IDE marka waxaa la yidhi often support a different language. IDE da inta badan waxaa waaye waxay support gareeyaan luuqado kala duwan. IDE ga waxyaabaha uu ka kooban yahay, toolska uu ka kooban yahay IDEs waxaa ka mid ah kow, code editor. Code editor waxaa leedahay waa halka codeka lagu qoraayo, programka meesha lagu qoraayo ayaa loo yaqaanaa code editor. Number two wuxuu leeyahay code editor maxaa waaye? The code editor is the text edit area, waa halka qoraal ahaan lagu bedelayo ama wax lagu darayo, that allows the developerska, dadka programmada horumarinaya, waa inay qoraan codeka, edit gareeyaan, save gareeyaan documentiga. Sidoo kale maxay sameynayaan marka? Waxaa loo yaqaanaa translate.
Translate waxaa waaye this languages high level leen. Waxaan haddaa waa soo sharaxnay translatorka, maadaama marka koowaad luuqadda koodka markii la qorayo, luuqadda waxaa lagu qoraa oo ah luuqadda oo aad u sareysa lagu qoraa, high level ama luuqadda oo bini'aadamka akhri karo, laakiin hadhow damba waxaa loo bedeli jiray translate. Marka translate uu leeyahay IDE ga, waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah meel translate la yidhaahdo, kaasoo translate ku sameynaya language-kii, high level language-kii, inuu bedelayo machine language-ka oo computerka hadhow dambe natiijadiis laga heli doono. Waxaa jirta waxa loo yaqaan debugger ama debugger waxa loo yaqaano. This program within IDE ayuu ku jiraa. It can be easy. Kan inta badan wuxuu ogaanaa marka khalad ka dhacay. Mararka qaarkood waxaa jirto programka marka la qorayo qaladaada jirto oo qofka userka sameynayo. Tusaale hadda waxaa ka soo qaadaa, hadda sabuurada waxaan ku qoray print. Printiga haddaan ka taga calaamadan single quotation, haddaan ka tago qasaan oo kale qora, computerka wuxuu iisoo sameynaya, wuxuu ku leeyahay waxaan error ku jiro, error, qalad uu iisoo saaraa. Wuxuu leeyahay there is an error jiro, error jiro. Maxaa keenaya marka errorkaas meesha soo geliyey? Errorka waxaa soo gelinaya waxay tahay luuqadii sidii loogu talagalay in loo maro ayaa la waayay. Maxaa keena waay errorkan oo ay tahay inaan soo qabto? Waxaa la yidhahdaa programming languageska caalamka maanta jiro, waa sharxi doonaa, gadaal ka arki doonaaye, macnaha faa'iido badan ay la yeeshteen, yacni barnaamijyo badan oo kombiyuutarada ku shaqeeya dhanaa lagu sameeyey. Markaasaa shirkad walba waxay isku dayday inay waxeeda gaarkaa ay samaysato, ay ku darsato. Saas darteeda marka waxaa la dejiyey, marka xeeraa la dejiyey, institutionsaa jira caalamka ama waxaa jira macaahid oo ilaaliso programming language-ka ilaaliyo. Kuwaasaa marka waxay leeyihiin haddii programming language waxyaabaha qaarkood oo laga rabay aad ka saartid, waxay ku leeyihiin error uu kuusoo qabanaa. Marka errorka inuu jiro yaa ii sheegayo? Waxaa ii sheegaya qayb oo ka mid ah IDE-ga oo loo yaqaano debugger ama debugger la yidhahdo. Okay, waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaano noocyada kala duwan oo error ka dhaca. Mararka qaarkood programming la qora error dhaca. Errorka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa syntax error la yidhahdaa. Waa maxay? Waa the program that can only be executed if the program is syntactically correct. Waa programka waxa keliya ayuu shaqadiisa qabsoomi doontaa mar allaala haddii programka uu yahay qaab qoraalkiisa. Waa syntaxiska ama syntaxiska wax loo yaqaano, waa qoraalka qaabka programka u qortay waay. Haddii uu yahay mid saxan, markaas ayuu wuxuu soo saari doonaa natiijadii la rabay, markaas ayuu fulintii uu sameynaa. Otherwise the process fails. Shaqadii rabtay inuu kuusoo bandhigmo ma kuusoo bandhigmaayo, and return error, qalad uu kuusoo saaraa, message ah wuxuu ku leeyahay programka wuu qaldan yahay, waxba kugu soo saaray. Syntax waa maxay? Waa structure-ka oo specific program uu leeyahay waaye, kaasoo rules about the structure, kaasoo uu leeyahay sharciga. Waa tii haddaan sheegayay, haddii calaamadan keliya aan ka tago, hadhow dambe uu igu qabsanaa. Macnaha waxaan ka tagay qaab qoraalkii laiga rabay ayaan wax ka tagay. Haddaan ku daro calaamadii, qaab qoraalkii aan sameeyey. Sidoo kale waxaa jira waxaa laga yaqaana runtime error. Waa nooc labaad oo error jira oo isagana qoraalka programka ma qaldana, laakiin markii la run gareeyo kadib waa qalad soo baxay. Kaasoo kale waxaa laga yaqaana runtime error yidhahdaa. The second type waa nooca labaad ee errorka oo programka leh, kaasoo oo loo yaqaano runtime error loo yaqaana, because programka errorkan ma muuqanayo, ma soo muuqanayo ilaa iyo programka laga run gareeyo. Until the execute of program, ilaa iyo programka laga fuliyo shaqadiisa, ma soo muuqanayo. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa runtime error yidhahdaa. Kan kale waxaa loo yaqaanaa semantic error la yidhahdaa. Semantic error maxaa waaye? Waa the third type of error, waa nooca saddexaad ee error waaye. Is the semantic error is a logical error. Waa logical error waaye, waa khaladaad oo xagga logical ah oo soo galaayo waaye. Waxaan dhahnaa marka there is a logic error ayaa dhici karto in computer program. Macnaha logic error waxaa la yidhahdaa programka xagga syntaxkiisa sax waaye, laakiinse waxaa jirto wax loo yaqaano ii sheegada error ah xagga logic ahaan, programka logic ahaan si isku haysta ayaa wax ka jiro. Marka waxaan dhahnaa semantic error maxaa waa? The data type waa nooca saddexaad ee error ah. Waxaa loo yaqaanaa semantic error, is a logical error waaye. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la yidhahdaa if there is a logic error in your code, haddii programkaaga uu ku jiro logical error, it will be executed successful of the computer. Wuu ku soo saaraa programka, macnaha error ma soo qabana, wuu ku run gareysmaa, laakiin dhibka jira waa maxay? The computer will not generate an error message. Ma kuu soo saaraya horta wax qalad uu ku soo saaraya message ah kuwii hore oo kale. Labadan oo kale hadda wuxuu noo soo saaraya message oo error ah, laakiin ogsoonaaw, it will not do the right thing. Waxaad u rabtay program ahaan inuu kuu soo bandhigo ma kuu soo bandhiga. Marka saddexdood waxaan ogaanay, mid waxaa waa xagga qoraalka, error qalad aad samaysay xagga qoraalka waay. Kan waxaa waa markii programka la run gareeyay kadib ayaa la ogaanaa qaladka dhacay noocu yahay. Kan saddexaadna waxay tahay wixii ma qaldana, qoraal ahaan ma qaldana, waxna ma qaldana, laakiin natiijadii aad rabtay inuu kuu soo bandhigay programka waxaan ahayn ayuu kuu soo bandhigay. Maxaa yeelay programka wuxuu u qaldan yahay qaab logical error jiro. Haddaba marka halkan waxaan ka gelaynaa most popular programming language, luuqadaha ugu caansan ayaa halkan ka gelaynaa. Programming languages marka laga hadlaa way badan yihiin.
Laakiin waxaan soo qaadanay intaan luqadaha ugu caansan. Waxaa ugu horeeya number one, Python. Python waa maxay? Python wax kale maahan, waa nooc ka mid ah programming languageska waay. Waa luqadaha wax lagu barnaamij gareeyo ayay ka mid tahay. The language that you will learn in a general purpose, waa luqad inta badan aan ku bari doono ujeedo guud ayay leedahay. Waxaan la abuuray sanadkan ku ahaa 1990-meydii, waana the last few year became popular. Sanadihii u dambeeyey waxay noqotay Pythonka midka ugu caansan, ayadoo markaa la isticmaala by using business, dadka businesska isticmaalo, academiga isticmaala, researcherska isticmaalo. Pythonka marka waxaa waaye waa multipurpose ay noqotay, ujeedooyin dhowra loo isticmaalaa, saas darteed caanay noqotay. Waxaa ka mid ah luqadaha caanka ah Java ka mid ah, waa luqad ka mid ah luqadaha waaye. Iyada it will be waxaa abuuray shirkadan, it was created by Sun Microsystems ayaa sameeyey shirkad loo yaqaano. Sanadii markay ahayd 1990-meydii ayaa Javada la sameeyey, laakiin magaca Java rasmi ah waxaa la siiyey 1995-tii ayay waxay noqotay mid shaqeynayso. Java can be developed programs, programming badan lagu horumariyaa haddii ahaan lahaayeen run on both, kaasoo ku shaqeeya laba nooc ku shaqeeya, single computer over the internet, kuwa oo computer gaar lagu isticmaalayo oo desktop loo yaqaano, iyo kuwa lagu isticmaalayo internet oo loo yaqaano web serverka iyo web serverada oo computerada oo markaa waa computer kale oo meel kale yaalo oo runtii oo barnaamij ku shaqeynaya. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaan luqad loo yaqaan C iyo C++. Labadan laba luqadood waaye, C and C++. Markaa ku dhawaaqaysa waxaa leedahay C++. Labada calaamad waa gadaal laga sacsiinaya. This is a powerful language, waa luqad aad u sareyso waaye. Are general purpose language, waa luqad wax guud loo isticmaalo. Developed by the Bell Laboratories, library loo yaqaano Bell ayaa lagu horumariyey. The C language marka was created, luqad C-da gaar ahaan 1972-dii la abuuray, halka C++ kan la sameeyey 1983-dii la sameeyey. Waana C-da oo aad loo horumariyey, macnaha C++ iyo C-da. C++ ka aad loo horumariyey, waa luqad wax badan loo isticmaalo, geemamka aragtaana la ciyaaro lagu sameeyo, waxyaabo badan oo tiro badan aan la soo koobi karin halkan ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaana C#. C sharp waxaa ugu dhawaaqaya C# aa leedahay. Luqadaana marka waxaa abuurtay shirkadda loo yaqaano Microsoft. Xilliga la abuuray waxay ahayd 2000 la sameeyey. Waxaa loo sameeyey in markaasi lagu horumariyo applicationada markaas ku shaqeynayo Microsoft platform. Microsoft platformka waxaa laga wadaa operating systemyada platform Microsoft ay leedahay, sida Windows oo kale, kan hadda aadka ugu badan oo qof walba computerkiisa ugu jiro isticmaala. Waxaa jirta luuqad kale loo yaqaan iyada caan ah JavaScript oo wax lagu qurqurxiyo. JavaScript waxaana created in 19 90ski 1990ski, 1990-meeyadii la asaasay ama la sameeyey, waana luqad caan ku ah xagga scripting iyo pageka. Inta badan markaan websiteyada galayna page waxaa arkayna aad u qurux badan, waxaan arkaynaa qoraalo soo baxay. Waxaas oo marka waxay qayb ka yihiin. The same scripting is not related to the Java. Ogaaw ereyga Javada, maadaama inta JavaScript la isticmaalo, ha u qaadanin magaca JavaScript inuu xiriir la leeyahay Javada, labada Java inay laba Java inay yihiin ha u qaadanin kan. Laakiin wax ujeedo loo isticmaalo waxay tahay wax in lagu qurqurxiyo oo bimacnaa naqshadaha kala duwan iyo muuqaalada kala duwan oo websiteyada kala duwan oo abuuqatin oo dhan markii la horumarinayo waxyaabaha lagu daro waxaa ka mid ah scripting language. Laakiin Javadaas iyadana waxaa ujeedo kale loo isticmaalaa, hore oo soo sheegnay. Iyada waxaa loo isticmaalaa barnaamijyada desktopka ah iyo kuwa oo internetka ku shaqeeya ama web applicationka loo yaqaano ama online ku shaqeeya. Waa halkan waxaan gelinaa why Python. Luuqadahan hadda aan soo sharxaynay waxaan si gaar ahaaneed loo dooray tan ugu horeyso. Yani buuggayna oo dugsiga sare waxaa si gaar ahaaneed loo qaatay Python. Why marka why Python loo qaatay? Waxaa la yidhi Python language, sababta Python loo qaatay wax kale maahane, waa funny, extremely easy, waa mid oo funny ah, aad u fudud. Waxa waaye aaday u fududahay, qof kasta wuu isticmaali karaa, wuuna baran karaa macnaha. Sababa marka easy to use programming language xagga isticmaalka luqadda. Marka Python easily and simple syntax, yani xagga qoraalka wax dhan way wada leedahay. It is waxa uu leeyahay overall feel and mainly derived from the ABC. Horta inta badan Pythonka waxaa laga keenay barnaamij loo yaqaano ABC la yidhahdo. ABC waxa waaye waa barnaamij oo ii sheegaday oo wax dadka lagu baro waaye, waa teaching programming language. Luqadahan kala duwan oo kombiyuutarada barnaamij lagu baraa waxaa loo bixiyay ABC la yidhahdaa. Marka iyada markii programmingka la sameeyey markaasaa dadka oo barnaamijka wadayna waxay ku fikireen in loo baahan yahay luqad in aad loo jilciyo, laana waxaa jiri jirtay luqado ka horeeyay ayada, sida Javada oo kale, sida C++ oo kale, sida waxaas dhan way jiri jireen. Marka xoogoo yar marka inta la fikiraa, dadka intay fikireen ay fikireen, waxaa la soo saaray wax kuwaas ka sahlan xagga qoraalka ka sahlan. Marka waxaa la yidhi marka was developed marka 1980-meeyada iyada la horumariyey. However, marka waxaa la yidhi Python was created to solve Marka barnaamijkan 1980 la sameeyey. Barnaamijkee? Waa barnaamijka loo yaqaan ABC la yidhahdo, oo barnaamijyada lagu barto programming language lagu barto caalamka, oo hadba la iskugu dayo luqadda in aad loo jilciyo. Marka Python marka iyada was created to solve real problems, mashaakilaadka taagan oo saxda ah in lagu xaliyo ayaa lagu talagalay. It provides a wide variant features, feature kala duwan ayay markaas bixinaya oo xagga oo programming languageska ah, sida waxaa ka mid ah C, C++, Javada oo kale, sida u shaqeynaysa ay kula shaqeynaya. For this reason, one of the Python's most amazing features is waxay tahay broad appeal to professional software developers. Inta badan waxaa la yidhi waxyaabaha ay ku noqotay mid caan ah waxaa ka dhigay softwarekan inay isticmaalaan dhammaan professionalada dhan way isticmaalaan. Professionals waxaa waaye dadka xirfadda xagga softwarada ku shaqeysa oo loo yaqaano developerska. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaala dadka saynisanada way isticmaalaan. Waxaa kaloo isticmaala waxaa loo yaqaano researchers, dadka cilmi baaris sameeya way isticmaalaan. Waxaa kaloo isticmaala waxaa loo yaqaano dadka oo artistiyaasha wax naqshadeeyo ama farshaxanada. Waxaa isticmaala dadka loo yaqaano educatorska way isticmaalaan. Intaas dhan way isticmaalaan. Tusaale hadda fiir, haddaan soo qaadan kan oo kale, halkan waxaa noo yaala waxaa loo yaqaano high level language oo kale. Hadda markaa fiirisid hadda kan oo kale, hadda waxaa waa luuqada C++ waa. C++ markii la qorayo, hash include iostream integer wax dhanaa la qoraa. Marka la joogo C#, markii la joogo Microsoft popular variant C++ ka waxaa la isticmaalaa intaan aan la isticmaalaa C#, mujida using system namespace intaan kuwaan maxay yihiin marka? Waa code aa la yidhahdaa, code. Codekooda markaa fiirisid aad u dheeryahay. Yani kan fiiri meeqa line ka kooban yahay. Marka intaan dhan muxuu iisoo bandhigaa mataqaana? Hal shaqo ii qabanaa. Wuxuu iisoo bandhigaa natiijo ah hello. Natiijo wuxuu iisoo bandhigaa oo ah hello bes uu iisoo bandhigaa. Laakiinse ay ii sheegaaday kan oo kale hadda fiiri, kan oo kale iyada waxay soo bandhigay, iyada sidoo kale maxay soo bandhigay? Hello. Laakiin kelimadan hello keliya in lasoo bandhigo, hello world in lasoo bandhigo, meeqa line oo code la qoray? Waxaan lines of code la yidhahdaa. Waxaan line kow, line laba, line waxayna ku qoran yihiin high level language. Waa luuqad aad fahmi kartid, English aad aqri kartid using, laakiin ogaaw waa programming language ka waa. Kan waa C#, kan ka horeeyana waa C++ ki waa. Aan sii wadno Javada oo kale ka soo qabo. Hadda kan Java waaye. Java markaa fiirsid, markii la rabo in la helo lasoo bandhigo, markii la qoraa saan loo soo qoraa. Horta class la qoraa, hello waa la leeyahay, kadib public static void main string arg waxaa dhanaa la qoraa. Ugu dambeyntii maxaa lasoo bandhigi rabaa? Hello world. Ugu dambeyn marka Pythonka bal fiiri. Python marka lasoo bandhiga iyada maxay ku fiican tahay? Marka Python waxaas dhan markaa rabto, Python markaa rabtid inaad soo bandhigtid hello world, markii la joogo Pythonka iyada maxay tahay? Waxay ku fiican tahay saan lay qoray bes, print, kadib comma la furaa. Tusaale ahaan sidee tahay oo kale, hello world ma fiican tahay? Af Soomaali ku qor, af Ingiriis ku qor, waxaa doonto ku qor, waa isku midkii waa. Saasaa u qoray bes. Laakiin hadda fiiri, markii halkaa fiirisaan ay sheegaan PowerPointiga, markaa fiirisaan inta waxaa ku qoran, u fiirso waxa suu dheeyahay. Fiiri meeqa line la qoray. Classaa la qoray, kadib waxaa la qoray public static la qoray, kadib system dot out dot print la qoray, kadib waxaa la qoray hello world. Hadda marka natiijada soo bandhigi doono hello world waa intaanu soo bandhigaa. Laakiin Python markii la joogo maxaa la sameeyey? Print la isticmaalay, kadib waa la qoray. Markaa fiirsaa marka kee sahlan way noo muuqataa. Waxaa noo sahlan noocan loo yaqaano Pythonka. Waa Pythonka waa very easy language waaye, meelo badan lagu isticmaalaa, aadayna waxay u noqotay faa'iido badan u leedahay Pythonka. Marka qaybtaas marka Pythonka waaye. Casharkan casharka ku xiga marka intaan waxay ahayd introduction ku aadan Pythonka. Casharkan waxaa ku xigi doono iyadoo la sameynayo practical, la sameynayo dhammaan exampleska ama programyada ku jira buugga iyadoo lagu sameynayo. Waxaa arkay installationka qaabka loo sameynayo, waxaa arkay iyadoo codekii la qorayo, waxaa arkay iyadoo codekii la run gareynayo, iyadoo wax la bedelayo. Kulli waxaa ku arki doontaan practicalka ku arki doontaan. Qaybta waxay ahayd marka introductionkeeda iyo qaabka ay tahay, laakiin fahankeeda rasmiga ah waa markii aad aragtid waaye xagga sida programka loo qoraayo. Waana waa qaybta kale, waa qaybta kale waa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.